Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay oo inta badan kala socotaan TV online-ka Dareenka Shacabka TV online. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan kusoo qaadanaa qodobaan is leenahay markaas in la falaqeeya ayay mudan yihiin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Kuu Baxaya caawa waxaan ku falaqayn doonaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo xoogaa aad moodo yara inay hurdada ka soo kaceen. Waxay bilaabeen isla xisaabtan iyo inay weliba albaaba gargaraacaan. Dabcan labadaa gole ee baarlamaanka, ama aqalka sare ama aqalka hoose ahaado, xisaabtankiisu baryahan aad buu u socday. Maxkamadeyntii musuq maasuqa oo ka furantay magaalada Muqdisho, maantana dacwaddii qaybteeda koowaad la qaaday, barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Dabcan Garowe iyo halkaasna, dabcan Cornel Jimcaale baa la sheegay inuu shalayta ka hadlay halkaasi oo xoogaa dhoolatus ciidan iyo soo bandhigay iyo waxaan maaragtay duleedka magaalada Garowe. Arrintaasna waa taataaban doonaa. Dabcan barnaamijka qodobo kaloo xiise leh oo gogoosana waa kusoo dhex qaadi doonaa haddii awoodda laha idmo. Marka ugu horreysa balaan fiirina aqalkii sare oo iska jiifay waayahan hurdadii ka kacay. Aqalkii sare wuxuu leeyahay tallaabooyin baan qaadaynaa, Baydhabo go'deenkadaan ka hadlaynaa, dowlad goboleedyadaan karkargelin doonaa. Dowlad goboleedyadii qaarkood carqalado badan baa ka taagan. Aqalka sare dadkaas kaalintaas gudan lahaa waa aqalka sare ahaayeen. Aqalkii sare guddiye u magacaabi lahaa, xagga u dira, halkaas halkaas u dira, khilaafka halkaa ka taagan halkaa. Aqalkii sare dabcan inuu jiifaad moodaa. Baarlamaankana guud ahaantiisba maalmo dhoweed baan uga hadalnay, xoogaa dareen baan ku kicinay, barnaamijyaan ka samayno oo hurdada inay jiifaan oo kaalinta looga mudnaa aysan gudan. Dabcan waa u hambalyaynaynaa baarlamaanka xoogaa inay hurdada ka kaceen. Bal aan wada dhegaysano aqalka sare waxa uu arrimaha.
2023 waxaa noo qabsoomay kulankeenii guddiga joogtada. Runtii kulanka maanta wuxuu ahaa kulan looga hadlayay arrimo xasaasiya. Ajandaheena wuxuu ahaa ka tashiga isku shaandhaynta guddiga golaha aqalka sare, dhageysiga warbixinta guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee aqalka sare. Waxaa ka soo baxay isku shaandhayntii hortay, waxaa la go-aamiyey in guddi loo saaro. Qodobka labaadna waxaa la go-aamiyey guddiyada qaar oo baahidooda taagan tahay waxaa loo ansixiyey oo in lagu biiriyo, lagu kordhiyo guddiga maaliyadda, maadaama arintaas ay muhiim ahayd oy taagneyd. Guddiyada kalena waxaa loo saaray sidii isku shaandhayn loogu sameyn lahaa. Qodobka labaad waxaa la go-aamiyey in laga hadlo dhibaatada ka taagan iyo go-doominta ka taagan Baydhabo, maxaa yeelay iyadoo dhibaatooyinka ay haystaan deegaanada ay aada u tiri badnaayeen oo degmooyin ahaan loo go'doonsanaa, hadda gobolkii oo dhanaaba go'doon galay. Arrinkaasna waxaa laga yeeshay dood adag. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka oo runtii guddoomiyaha guddigaas warbixin waafi ah ay ka keentay arrimaha guddigaas uu ku howlan yahay, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaan lahayd in isteedyadii la aado. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay in tallaabo hore loo qaado, golaha uu yeesho doodo ku saabsan federaalkii, doodo ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan dhammaan dowlad goboleedyada. Marka waxaan rajaynaynaa in ay doodahaas ka soo baxaan doodo miro dhal ah haddii Allah awoodo la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay.
Aad baa umahadsan tahay, senator. Dabcan aqalkii sare halkaasuu wax dhigay. Aqalka sare absolutely sidiisaba kaalintii looga baahnaa oo tacaamulka dowlad goboleedyada iyo meelaha dhibaatooyinka taagan oo dadka gobollada matalaya, dowlad goboleedyada matalaya, waxaan rajaynaynaa inay kaalintaasi buuxin doonaan oo hurdada farada badan ay Muqdisho jiifaan ay ka kici doonaan, dadkuna ay maaragtay soo doortay, dadkii soo dirsaday ay u qareemi doonaan xaaladda ay ku nool yihiin, qaabkay yihiin iyo waxyaabo lamida, maadaama ay matalaan dowlad goboleedyada. Waaye dhanka kale marka la fiiriyo, isla xisaabtan xoog laa dhacay toddobaadkan. Isla xisaabtan ka dhacay waxaa ugu sarreeyey isla xisaabtankii wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga qaybta joogtada qaybta ganacsiga ay la samaysay. Daban xildhibaankaas asaguna waa xildhibaan ka tirsan
oo muwaadin Soomaaliyeed.
Dabcan halkaasi isla xisaabtan aad u adag baa ka dhacay.
Waxaan idiin haynaa xildhibaankan hadda hadli doona oo su-aasha weydiin doona oo dhihi doona: aaway dadkii? Dad baa la cayriyey wasaaradda fayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga iyo dadkii laga cayriyey. Xildhibaanku dabcan wasiirku waxaad moodaa inuu ka warwareegay intaan jawaabta wasiirka la gaarin. Wasiirka horta wuxuu sheegay qaraabadiisa inay priority koowaad ay leeyihiin, qof walba ayaga kamid oo meesha fadhiya qaraabada uu sidii wuxuu yeeli lahaa uu yeelahayo dadka qaraabadiisa. Su-aasha uu weydiiyey bal xildhibaankan aan dhegaysano.
Oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir, adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka. Caddaymi waan hayaa haddii loo baahan yahay. Mar inaan magacaad ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadin shaqo mishaar qaat. Waan hayna cadeymaha. Midaad sheegaysa ataaji, dad qaar waxaa ku jira idinka inkay qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro.
Waay, halkaa markay taagan tahay walaalkaa iyo walaalkaa lama qoro. Dabcan qayb ka mid a shaqaalahan oo aan barnaamij hadda kahor ka sameeyey, shaqaalaha xildhibaankan uu ka hadlayo, waxaan ka sameeyey barnaamij ayaga oo cabanaya oo sheeganaya dhibaatada ku dhacday iyo sida loo ceyriyey iyo sida xuquuqdoodii looga duudsiyey. Dabcan barnaamijkii aan ka sameeyey
Oo maalin walba imaan jiray, regularka ahaa.
Bal aan daba dhegeysano shaqaalaha laftirkooda.
Waxaan ka mid ahay Shaqadii shaqaalihii hay-addan lagu bilaabay waxaan ka mid ahayn shaqaalihii shaqayn jiray oo lafdhabarta u ahaa hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaynay dekedda. Waxaa laidin yiri, waxaana lagu sheegay waa laidinka joojiyey shaqaalidii shaqadiinii, ayadoo naloo sheegin wax sabab ah, wax excuse ah iyo wax waraaq oo caddayn ah oo documentation ah oo laleeyahay documentigan qabsada, shaqadiina waa laidinka joojiyey. Waxaa sii horreysay oo dhacday bishii January ee sanadkan in shaqaalihii
Waxa hadlahaya oo aan barnaamijka ka sameeyey waa shaqaalihii wuxuu ka hadlay xildhibaankan oo uu wasiirka weydiiyey, wasiirkuna wuu ka warwareegtay arrintaas iyada ah. Dabcan in shaqaale fayadhowrka laga cayriyey, wasaaradda ganacsigana laga cayriyey. Xildhibaanka su-aashuu keenay jawaabteedii oo 2-3 bilood ka hor aan waraysi la yeeshay shaqaalihii iyaga ahaa oo dhibkaasi loo geystay.
Jartay 700 dadkii qaadan jiray laga jartay 200 kuwii eega ahaa, kuwii 500 qaadan jirayna laga jaray 120, 130, 150, ayagoo aan loo sheegin wax sabab ah, loo sheegin meesha lagu bixiyey, loo sheegin waxa loo jaray, loo sheegin wax loo cuskaday ayaa laga jaray.
Shirkoodii jaraa'id waa kanaan.
Waxayna dhacaysaa arrintaasu bishii January ee sanadkan. Shaqaalihii markay iswaraysteen oo hoos isku waraysteen oo weydiiyeen maxaa shaqada nalooga jaray, lacagtaan loo jarayna, way garan waayeen. Balse waxaa la soo ogaaday inay jiraan shaqaale fara badan oo ay wadato marwada Xawo Axmed Xasan oo ah siihayaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Markii laga joojiyey bishii January ee sanadkan 4-teedii maareeyihii hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed Cali Yaasiin Gurbe. Cabashadanada waxaan rabnaa si toos inaan ugu gudbino madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa codsanaynaa oo si xurmad leh oo waalidnimo ah oo madaxweynahanagii ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas soo farageliso oo sida ugu dhaqsiyaa badan wax uga qabato. Markaan waraysanay waryaa naga qabta oon gabadhan uga cabanaana, waxaa naloo sheegay in cid kale aysan idinka qaban karin oo keliya ay idinka qaban karo madaxweynaha iyo marwadiis, ayna ka gosaysata halkaas. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaynaa codsiganagii ama cabashadanadii kusoo gabagabaynaynaa inuu madaxweynuhu, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintanadii wax ka qabto. Madaxweyne, adaan cabasho kuu nahay, adaan kuu soo ergoonnay, gurigaagaana laga dulmiyey, awooddaadaana lagu dulminayaa. Madaxweyne, arrintaas inaad ka qabataan kaa codsanaynaa min fadlika, madaxweyne.
Waayo, shaqaalihii shirkii jaraa'id oo ay qabteen 3 bilood ka hor oo anigu barnaamijka aan ka sameeyey, barnaamijka Maxaa Kuu Baxay aan kusoo qaatay, xildhibaankani su-aashaasuu weydiiyey Shaqaalahaas la cayriyey oo lagu bedelay shaqaalo ehel iyo qaraabo iyo maxaan ku dhahaa iyo tolla. Inkastoo wasiirku uu caddaystay warkiisa, uu yiri priority kooda waxaa iska leh haddii qof la baxayo aniga qaraabadayda, kadibna apology uu ka bixin doono, apology uu ka bixiyey kadib markii Maareeye uu yiri xoogaa isku xisho. Bal arrintaasi, bal siday wax u dhaceen aan sii daawan.
Okay, waa ka soconaa su-aashaas. Haye, cadeymo kale bartaa ma magacaaba dadkaad qortay?
Yaayo oo waraaqdooda waa la hayaa haddii in case loo baahdo.
Maxaa in case loo baahdaa? Maxaa in case loo baahdaa? Dad xuquuq leh oo shaqadoodii maalinimo ku jira aa laga dareeriyey, dad kale oo maaragtay aan experience meesha ulahayn baa la keenay. Marka waan haynaa liiskooda, waa haynaa in case haddii loo baahdo. Xuquuqdu saas ma ahan, bini'aadnimadu saas ma ahan. Jaalle wasiir, haye.
Yidhaha shaqaala la qora waa dadka ugu priority fiican ay noqonayaan. Taasna waaba ku eedoobnay oo horaan uga eedoobnay.
Qof aniga ama xildhibaan aanu ahay ama constituencygayga uma diidi karo inuu xuquuqda uu dalka ku leeyahay helo, uma diidi karo. Laakiin openly inaad tiraahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso si dhalinyarada.
Maareeye, waaba dhacda, wuu qoray, waana la qoray. Dabcan arrintaasi fallaar gilgilasho kaagama harto. Shirkan jaraa'id oo shaqaaluhu uu qabanayo hadda aan idiin daaray waa wax dhacay, inkastoo dee wixii dhacay buu sidii run idinku sheegay wasiirku. Idinkuna waxaad leedihin been hala dhoodhoobo, apology bixi iyo waxyaabo lamida iyo dee wixii apology. Shaqaalahan qaylinaya oo masaakiinta dhowr iyo tobanka ah oo hadda shirkooda jaraa'id makugu soo celiyaa maaray, shirkooda jaraa'id oo barnaamijkan ka samaynay oo calaacalahaya oo barnaankii la dhoobay, qaraabo iyo ehelnimana loogu bedelay buu jaalla Maareeye wuxuu ku leeyahay hadda dadkii baad runta u sheegtay, apology bixi. Haye, bal apologyga bixi, aan aragno apology.
Soomaaliyeed ee banaanka jooga qalbigooda u fayoobaado, ay u ogaadaan xafiiskaagu inuu dadka u siman yahay. Kolley dowladduna policy bay leedahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu xaqsoorayso shaqooyin.
Soomaaliya beentaasaa dhibaatada keentay, beenta daboolka la saarayo oo qof bini aadan oo dhan oo inta caddaystay warkiisa yidhi anigu saasaanahay la leeyahay si dadka been aan ugu sheegno. Maareeye been inuu ka beec mushtaro ceeb, xildhibaane, respect baad iga mudan tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed nooca saqaabkaasoo kale waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay. Runta iyo daacadda iyo cadaaladda laga leexdaa. Shirki jaraa'id waa maqlaysa, shaqaalihii la cayriyey oo ninkaanu yiri ehelkii iyo qaraabadayda aniga iyo maareeyaha tayo dhowrka aan ku bedelay, adoo iyadoo weli ay bannaanka joogaan inaad tiraahdo dembi baad gashay, xoogaa apology bixi oo maaragtay dadka aan been u sheegno, oo weliba aad kamaradii soo taagan tihiin, xoogaa waa shame on you bay noqonaysaa arrintaas iyadaa.
Soo baxay inay fursad helaan. Marka anigoo ka xun haddana adigana way ku wanaagsantahay, guddigana way wanaagsantahay inaad ereyga apologies ka bixiso oo tidhaahdo xafiiskayga iyo wixii fursadaha ka soo baxaa waxay u furan yihiin Soomaaliya oo dhan iyo dhalinyarada Soomaalida shaqa la'aanta. Anoo kaa codsanay, waa mahadsan.
Wasaaradda ka shaqeeya ee aan ku afceliyey xildhibaanka ee ah waa macnaha qaraabada aan qoraa.
Beenteena laga gadayaa hadda. Ninkaani wuu caddaystay, wuxuu yidhi aniga qaraabadaydan qorahaya, xuquuqna u leh, waana qoray, waa evidence lahayo asaga iyo weliba hay-adaha kale ee hoos yimaada. Shaqaalaha shirka jaraa'id qabanaya mar dhow aan idiin soo bandhigaya, 12 shaqaale ah baa maalin cad laga dareeriyey, xuquuqdoodiina laga qaado, intaasoo sano meesha kasoo shaqaynaya, oo lagu bedelay dad kale oo bilaa xuquuq oo asaga iyo midhaa maarayuhu ay wataan. Dembigii noocaas ahaa oo inta xisaabtankii baarlamaankii guddigii u qaabilsanaa hor yimid la yiri uu ku caddaystay, weliba asagoo meesha taagan uu leeyahay xildhibaanka su-aasha weydiiyey anaa xaqule, waan qorahayaa, waana samaynhayaa, qaraabadeydana waxaynhayaa. Dardaarankii madaxweynaha raaca, isaguna laga yaaba inuu dardaaranka madaxweynaha raaca baa haddana la yidhi apology bixi, beensaan dadka ugu sheegna. Apologygiibu hadda bixinaya isaguna uu leeyahay dadka hortooda, the damage done already damage done.
Waxaan raaciyey markii waxaan umaleynaa inaydan maqlin haddaanan ku xadgudbaynin cid kale aan raaciyey. Marka qofka qaraabadayda xuquuqu u leeyahay haddii uu boos helayo iyadoon qof kale la dulminaynin, laakiin si guud aan uga cudur daarana arrinkaas. Waa idinka raaligelina.
Inaan loudly adinka iyo dhegeystayaashiinaba inaan ka cudur daarto arrinkaas. Rag iska dhici iyo maxaa la yidhi, rag baan iska dhicinayay, laakiin shacabka Soomaaliyed waa ii siman yihiin. Dadka aan qaraabada u ahayna xuquuqda ay dadka kale leeyihiin ayay leeyihiin iyagana oo wasaaradda ku leeyihiin iyo meel walbaba. Marka si gaara saaxiibkay waa ka raaligelinaa haddii uu warkaas iyo guud ahaan dhegeystayaasha iyo guddigaba waa ka raaligelinaa.
Nin.
Waaya, raalla Jimcaale, Jimcaale, raallah Jimcaale. Sarkaalkani shalayta ayuu kusoo bandhigay Garowe duleedkeeda isaga oo ciidamo aad u fara badan. Markaas wuxuu u goodinayaa xukuumadda Puntland oo halkaa ka dhisan. Uu leeyahay, haddaad waxaan rabnaa aad yeeli weydaan, dee annaga guusha annagaa keenay buu leeyahay. Xoogaa waa shafku garaacanaya, laakiin wuxuusan ogeyn korneelka laftarkiisu magaalada uu difaaca uga jiro oo duleedka badbaado qaran, badbaado qarantii dowladdii Farmaajo camal buu asna magaaladii dul degay oo magaaladii badbaado qaran. Marka badbaado qarantii Garowe buu Jimcaale afkeeda ku hadlaya dabcan. Laakiin maantayto baarlamaankii la filahayay inuu fariisto oo uu wax soo sooxeeyo, haddana hawshooda dib buu u dhigay baarlamaankii Puntland. Dabcan arrimo badan oo concernyo fara badan oo xildhibaana soo jeediyeen waa jirtay oo ku aadanaa in maaragtay baarlamaanka loo raro Qardho iyo meelahaas, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka arrintaasi ka hor yimid. Dastuur wax ka bedelkii la filahayay laakiin dib bay usii riixeen oo gadaal bay ka dhigeen. Marka Jimcaale shalay buu ka hor dhacay baarlamaanka Britain fariisanaya, waa ogaa. Bal Jimcaale muxuu ka yiri arrintaas iyada ah sarkaalkan?
Dareenka iyo hawsha meesha ay u joogaan waxa weeye, waana hadda laba qodob anu ka badin mayo. Qodobka koowaad waxa weeye, wax allaale wixii aan ka dagaalannay oo diidnay oo aynu dad ina kaga dhintay ma aqbalayno. Warkaa waa la fahmay, soo maa? Waxaan diidnay ma aqbalayno, waa diidnay. Wixii maslaxada ku jidho oo ummadda dalka iyo dadka dani ugu jirto oo wixii lagu heshiiyey ahaa oo horey loogu heshiiyey waa aqbalaynaa. Madaxweynaha hadda taladiisu sii dhammaanayso, xukunkiisu sii dhammaanayo, xaq uma laha qaabka wax loo dooranayo inuu isagu jideeyo. Waa musharax uu ka mid, musharaxiintuu ka mid yahay. Musharaxiintu waxay isku raacaan oo iyagu ay ku heshiiyaan baana waxa weeye maslaxadda danta guud ay ku jidhaa iyo danta dalka. Isagu waxaa loo doortay 5 sano dalka inuu hoggaamiyo. Hadda 5 bilood baa u hadhay. Shantaa bilood oo u hartay, annagu ciidamadaa ka mid nahay Puntland, waana ilaalinaynaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta. Waxayna ka go'an oo inoo ballana inaynu waxaynu diidnay oo ka dagaalannay inaan cidina inu ku tirtirin karin. Waana diidaynaa, horaan u diidnay, waa ka dagaalannay, dibna ugu noqon mayno waddankaani Puntland.
Aad buu mahadsanyahay Jimcaale. Dabcan Jimcaale boodiqaamin buu wadaa. Madaxweyne Deni buu xoogaa yaro u boodiqaawinayaa. Wuxuu leeyahay doorashada xilligeedii ku qabo, dabcan annaguna meeshaanaan joognaa. Dabcan Jimcaale sarkaal markii hore ku jiray dagaalkii Laascaanood oo gadaal uga soo gurto oo kasoo baxay, hadda Garowe duleedkeeda buu furin ka dhigtay, halkaasuu joogaa. Marka badbaado qarantii Muqdisho, badbaado qaran two buu halkaasi ka abaabulay. Halkaasuu baabuurtaas aad arkaysaan magaalada Garowe saas uu sii foorartaa. Marka dee kheyr Allaha ka dhigo, waxaan rajaynaynaa guuliyo gabanimo. Maantayto waxaa magaalada Muqdisho ka furmay dabcan maxkamaddii musuq maasuqa mas-uuliyiinta qaarkood loo haystay. Maxkamaddu muddo dheer bay socotay, si public aha adduunka looga daawanahayay, shaashadaha looga daawanahayay. Dabcan xeerlaalihi wuxuu soo bandhigay inuu hayo eedeymo aad u fara badan oo ku aadan oo ku filan ilaa iyo 20 malyan iyo eed way fara badan tahay. Dabcan lunsashada inta lagu eedeynayo, dabcan sida xeerlaaliyahu uu leeyahay, qareemada iyaga difaacayana waxay leeyihiin arrintaas iyada ahay dabcan ma ahan wax ku filan eedeynta. Guddigii maxkamadda dabcan iyo judgekii maxkamadda ayaa dib isugu noqday, waxayna soo go'aamiyeen in maaragtay dabcan waxayna soo go'aamiyeen in maxkamaddu ay sii socon doonto muddada rasmiga oo dib loogu soo noqon doono, inkastaysan cayimin oo caddayn.
Waxayna kaloo soo sheegeen dabcan warbixino badan ay soo saareen oo dadka maqan oo kale oo ayaguna eedeysanayaasha ah in maarata ayaguna muddo bil ah ay ku yimaadaan, dabcan oo horey loo baafiyey, kusoo xaadiraan muddo bil gudaheeda. Arrimahaas oo dhan dabcan bal meeshay sal iyo raad dhigaan baan ogaan doonaa mustaqbalka soo socda. La dagaalanka musuq maasuq oo wax fiican haddii daacad laga yahay. Waxaa daran inaan daacad laga ahayn oo wiisha gowrac dibguna ku quus qaatee, dadkaas agaasimayaasha hoose laga bilaabahayo, dana kaloo siyaasadeedna hadhow lagu soo dhex lamaaninhayo, oo maxaan ku dhahaa mas-uuliyiin hore iyo wasiirro hore iyo xoogaa kawaanka in la saaro laga yaabe oo loo socdo oo targetku halkaas uu yahay. Wax walba waa suuragal, laakiin waa dhiirigelinaynaa in musuq maasuqa lagala dagaalamo. Cidduu doono iyo mas-uuliyaddu doono ha hayo, in musuq maasuqa lagala dagaalamo, lala dagaalamo waa dhiirigelinaynaa. Barnaamijka mid lamida anagoo intaan ku kulmi doono, anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaad geli.